Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maanta waxyaaba badan baa rabaa inaan ka hadlo. Soo dhawaada. Marka subscribe noo saara, gambaleelka furaha haddii aad nagu cusub tahay. Haddii kaleba kusoo dhawow Faatuush Family channel, meeshaas oo aan kula wadaago oo kula share gareeyo asxaabta ama communitygayga waxyaabaha socda ee newska, hadday ahaan lahayd America, hadday ahaan lahayd banaankaba. Marka soo dhawaada, waxyaabo badan baan ka hadli doonaa, sheekooyin qosol leba maanta idin sheegi doonaa. Haddii aad jeceshahay inaad gurigaaga ku iidsiisid daahyadii ugu dambeeya, casriga ugu dambeeya, kalara kala duwan oo faro badan, waxaad ka helaysaa Faatuush Family Online Store. Nagala soo xiriir nambarada shaashada ku qoran haddii aad danaynayso ama Snapchatkayga. Haddii aad United States degan tahay, 50 stateka waxaan u sameeyaa shipping. Sidoo kale haddii aad Minnesota Twin Citieska aad degantahay nawaaxigeeda, waxaan leenahay free delivery. Adigoo gurigaaga jooga ayaa lagu keenayaa daahyadaadii ama go-yaasha ama miisaska, qalabka kale aada naga dalbatid. Midda ugu horeysa waxay tahay aan rabnaa inaan ka hadloono Ketanji Brown Jackson. Waa gabadha cusub ee u doortay Biden, usoo xushay Supreme Courtka, oo hadda saacado intaan videoan duubayo la confirm gareeyay ama la ansixiyey inay noqoto Supreme Courtka ay ku biirto, oo taasoo ahayd Biden promisekiisii ama ballanqaadkii uu sameeyey doorashada markuu soo geliyay inuu dooran doono gabar madow ah hadday soo baxdo bannaanid ama qof uu retire garay ama yacni qof in la doorto, qof lagu soo daro Supreme Court. Waa sagaalka qof ee u fadhida maxkamadda ugu sarreysa ee United States ee wax kasta oo la isku qabsado kala ansixisa ama kala waxayse kala xukunta. Ketanji maanta markii ay u socotay codaynteeda, madaxweynaha ayay qol la fadhiday, yacni waa meesha officekiisa, way daawanayeen codayntii oo socotaa. Waxa ay samaysay, way oysay. Waxa oohintaas ka keenayana waxay tahay ma aha wax kale, waa waddada ay u soo martay in ay kursigaas ku fariisato ayadoo gabar ah, ayadoo madow ah, inay maxkamadda ugu sarreysa America ay fariisato. Waxyaabo badan oo waxaa jirta ay ka hadashay markay bilaabaysay iskuulka lawga, jaamacadda sharciga ay ku baranaysay ahayd, inay cidlo ahayd, inay qabow ahayd, inay homesick dareentay, in gurigeedii ay ka tagtay ee meel waxay ka sheekeynaysaa waa 30 sano ka hor, in ay aad meel u cabsi badan ahayd. Yacni markay ka sheekeynaysa heerkeeda waxbarashadii, waxyaabahay usoo martay, aad ayay u adag tahay in gabar madow ah intay intaas soo martay maxkamadda hadda ay ka shaqayso hoose 9 sano ayay ka shaqaynaysaa. Waxaa la yidhi waa qofkii ugu sarreeyay oo ugu khibrad badnaa ee fariista la doorto. Maanta waxay noqonaysaa no matter what, wax kasta ood samaysid, in aad haddii Ilaahay kuu qoro number one iyo haddii aad didaashay inaad gaaraysid, because waad ogsoontihiin waddankan waxaa laga hadlaa cunsuriyiinta, waxaa laga hadlaa in madowga waxyaabo khatar ah lagu soo sameeyey, slave ay soo mareen, in aysan haysanin opportunityga ama faa'iidooyinka ay dadka kala qabaan, dadka kala haystaan wadanka u dhashay cadaanka ah, in mar kasta madowga ay dulmisan yihiin meel kasta ay joogaan. Marka maanta waxay u ahaanaysaa waxyaabo lagu cimri qaato ah, haddii aad didaashid Ilaahayna kuu qoro waad gaaraysaa. Waxaa ka mid ah hearingkeedii in gabdhaheeda markii ay maqleen, gabdhaheedu ay soo maqleen in booskan uu bannaan yahay, ee ay weydiiyeen hooyadeed inay apply garaysato ee codsato. Waxay u moodeen shaqo application ah oo la codsanayo, dee shaqooyinka caadiga sida loo apply garaysto, in Supreme Courtka markuu soo banaanaado in loo doorto. Waxay tiri aabbaha iyo aniguba waxaan nin cataan baa qaba, aabbaha iyo aniguba waxaan u sharaxnay, tiri, gabdhaheena in aysan saas ahayn, maxkamaddu saasay u shaqaynin, ee haddaan lucky ahay ee nasiib leeyahay aan in madaxweynuhu uu isoo Asagu isoo qabto, asagu isoo pick up gareeyo. Sida ay u shaqeysaa waxay tahay, madaxweynuhu markuu boosku soo banaanaado, inta qof ee asagu uu rabo ee qualified ayuu saas usoo magacaabanaya isagaabaa maskaxdiisa. Marka recordkooda la gelayaa, waa la fiirinaya experiencegooda, wax kasta intuu qof uu soo fariisto, especially dadka maxkamadaha ka shaqeeya. Marka ay soo maraan ayuu wuxuu qaadanaya qofkii asagu ugu talagalay, taasoo ahayd hadda gabadhan waxay buuxisay experiencegi, waa buuxisay inay u qalanto, way buuxisay. Waxay kaloo buuxisay inuu gabar madow a raadinayo oo madow ahaantaas uu ku doorto. Marka waxay ku dhahay tiri gabdhaha iga yaryara, "Hooye, haddii aan ka mid noqdo waad kaasa." Markaasay warqad u qoreen, warqad bay u qoreen. Calaayata xaal waa kaasaa, maanta way ku guuleysatay madowga. Waxa waaye maanta waxaa usoo hoyatay guul weyn. Asagana madaxweynuhuna waxa waaye waa mid of promisekiisii, ballanqaadka uu sameeyey ayuu oofiyey. Ayadana tear oohin bay la dhacday, because wax kale lama oynaysa sidii maanta dhow labadii beri ay ugu didaaleen oo iskugu dayeen Republicanka inay u noqdaan, inay block gareeyaan, inay meesha u dhex fariistaan, su-aalihii iyo sidii waxa ay weydiinayeen. Intaas bay la oysay iyo dhibka iyo waxyaabahay usoo bartay ee waxbarasho. Marka maanta guushaas ayaa usoo hoyatay madowga. Sidoo kale haddii aan aadno banaanka iyo gudahaba, US iyo EU da ayaa waxaa la yidhi waxa ay samayn doonaan more sanctions, cunqabatooyin cusub ayay madax waxay kusoo rogayaan Russia, Putin waxay kusoo rogayaan cunqabatooyin cusub bay kusoo rogayaan, because of waxa ay soo heleen dagaaladu markay socdeen iyo goboladii ay ka dagaalameen. Wax kasta way inkiri jireen Russianka, laakiin markii baaritaan loo tegay damageka, khasaaraha waxa ay geysteen, waxa weeye xarun dagaal baa lagu tilmaamay inay dadka xasuuqeen. Sidaas daraaddeed waxaa la yidhi more sanction, cunaqabatooyin cusub ayaa la saari doonaa. Aan inoo soo socodsiin doono sida ay waxyaabaha. Sidoo kale waxaa inii haya sheeko aada u qosol badan. Greg Abbott ale waa sanad maahaya, waa governorka Texas. Waxa uu yiri ayaan iniin sheegi doonaa, aada u qosol badan. Sidaa ogsoontiin, maalin dhawood aan idiin sheegay borderka waxa ay ka qaaday madaxweynuhu oo expire uu ka dhigay, yani uu ka qaad joojiyey 42, section 42 waxaa la dhaho oo like kaba soo qaad waxa waaye article 42, in la soo geli karin xuduudda because of coronavirus dartiisa. Waa madaxweynihii Trump ayaa xiray. Marka waxaa yaraatay in borderkii lasoo dhoobto oo lasoo galo wadanka America, iyadoo xuduudda ay kasoo galayaan Mexico borderada ay kula leedahay United States. Marka asagoo u cuskaday because of caafimaad dartiisa ayuu articlekaas u adeegsaday. Marka waxaa la waa la joojinayaa bishaan, bisha next month ayay ku eg tahay, way expire garoomeen. Dadka way imaan karaan, way soo geli karaan, waa la celinaa still, laakiin yacni ma xirno. Marka governorka wuxuu yidhi, maadaama uu yidhi Biden ama madaxweynaha federaalka dowladda yacni hadda haysata Biden uu sameeyey in uu soo fasaxo dadka wadankan soo gelaya, immigrantiga ayaa la dhahaa, uu soo fasaxayo, waxaan hayaa fikrad wanaagsan buu yidhi. Awalba wuxuu yidhi intuu qaato oo hamiinkii markay tahay borderka kasoo aruuriyo oo basas kusoo shubo ayuu stateyada uu ku shubi jiray buu yidhi, stateyada buu u diri jiray, hadday ahaan lahayd Texas, hadday ahaan lahayd stateyada dhan xuduudda lale ayuu ku shubi jiray. Marka wuxuu leeyahay fikrad wanaagsan baan hayaa, fikradaasoo ah aniguna immigrantiga dadka ah ayaan waxaan sameynayaa basas ayaan ku gurayaa. Marka aan ku gurana waxaan ku shubayaa DC, weliba especially madaxtooyada ayaan geenayaa yiri, jira jirooyinkooda meeshaas bay u dhoobanayaan. Fikrad wanaagsan buu yiri, because dee wadanka gobolkii asagoo dhaqaale ahayn, asagoo raalli ka ahayn ayuu saas dadka ugu soo gurayaa buu yiri. Marka yani safetyga iyo waxyaalahaasa laga hadlayaa. Marka wuxuu yidhi aniguna fikradaasaan haya, asaga ayaan u gurayaa oo meeshaasaan ugu gurayaa. Marka dadkii oo reaction ka bixinaya ee waxay dhaheen, taasi ma ahan miya human trafficking waxaa la yidhaha, dadka oo la gadayo oo wax lagu samaynayo wax ayaka aysan raalli ka ahayn? So human trafficking soo maaha? So wuxuu u baahan yahay layidhi ninkan in lasoo xiro oo asaga laftirkiisa lasoo xiro, because qof markaad wadankan waa ogtihiin aad ayaa loola dagaalamay cunsuriyiinta, in dadka lagu sameeyo waxa iyaga qofku raalli karin, bini aadanka in humanityga lagu ciyaaro. Marka waxay leeyihiin hadduuba qof asagoo raalli karin inuu baskaas galo oo u drive gareeyo, uu geeyo.
Soo ma noqonayso human trafficking oo xuduud asagiiba soo xadkii ma jarayo oo human traffickingki lala dagaali jiray in dadka bini aadanka la sell gareeyo oo laiska la gudbiyo miyaysan ahayn baa layidhi. Marka adiguna bal fikradaada sida aad u aragtay Greg Abbott ma Texas governorkeeda fikradan ah, maadaama Biden wuxuu yidhi bish iyadoo la gaarin buu yidhi xuduuddii furmaysa ayay awal samayn jireen baa layidhi. Waxayse caruur iyo been waxay taa maaqaan. Waxaa la yidhi hameenkii maadaama stateyada ay diideen inay dadka immigrantiga soo dhaweeyaan, hameenkii ayaa basas lagu soo qaadaa, markaasaa stateyada loo qaybiya oo la geeya, lagu daadiyaa, lamana siiyo bahalka. Sidoo kale borderka ayaa waxaa ka jirta securitykii haystay oo waardiyenaya ayaa organization waxay dhaheen ma haysana wax funding ah oo aan kusii shaqeyno, waxaan u baahanaa lacag baa u baahanaa. Marka xaaladda xaggaas way cakiran tahay, dadku aad bay ugu farxayaan, laakiin waxay taageen long run waxay ay dhibaato u geenaysaa dimuqraadiga markii la gaaray electionka, because doorashada qayb ayay ka tahay borderku, because ma rabaan dadka wadankan u dhashay in dadku iska soo galaan oo meeshaas ay furnaato oo open noqoto, because waxay taageen dadka markay imaadaan qaar baa dembiilayaala, ubadkeena iyo ilmaheena bay dilayaan or more violence ay sameynayaan. Dadku waa isku dhex jiraan kaliya maabir. Adiguna fikradaada noo soo dhiib. Si sidee kula tahay in dadka inta bas lagu guro iyadoo lagu xumeynayo madaxweynaha loogu shubo albaabka madaxtooyada? Faatuush Family oo ku dhahaysa aad ayaad u mahadsantihiin barnaamijkeena oo ugu xirantihiin. Subscribe-ta iyo share-ta hanala dhaafinina insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.